Waa gubaynaa hadduu xataa soo raaco oo Muqdisho yimaado Mubaarak Farxiyo Fiska. Hadday ayadu timaadana waa la daahirinaya, ama asaga in la gubo unbuu daahir ku noqonayaa wey. Subxaanaka yaa rab. Markaan baaray oo raaraadiyey oo aan fakfakeray, waxaan ogaaday arrintu halkaan inay ka timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Arrimaha aan arkayo, arrimaha aan maqlayo waa kuwo cajaa'ib miiran leh, waa kuwo Ilaahay amarkiisa iyo rasuulka Ilaahay amarkiisa lagu khilaafay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu ka magan gallay in aynu olakac amarka Alle iyo amarka rasuulka u khilaafno sala Allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad waxaa loo hadalhayo la wada socoteen guur dhacay oo dhex maray haweeney fanaanada iyo wiil fanaanah oo lagu kala magacaabo Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Octobar, kuwaasoo dadku dhinacyo badan ka fiiriyeen. Waxay ka hadal hayeen dhinaca da-da, waxay kaloo hadal hayeen dhinaca haybsooca, oo wiilka waxaa lagu tilmaamay inuu kasoo jeedo beelaha la haybsooco. Haddii aad su-aal weydiisid dadka noocaasoo tidhaahdid sababta loo haybsoocaya maxay tahay, jawaab saxa oo dhammaystiran kuma siinayaan. Geesinimo arrintaasna ooma lahanba, laakiin waa haymanad iyo kahanuud iyo khiyaali ay dhaxleen oo kusoo dhex noolaayeen. Adaa laandheeraa, kaasna waa kaa hooseeya. Dhegtaan uu leeyahay waa leeyahay, sanka uu leeyahay waa leeyahay, afka uu leeyahay, yani xubnaha kala duwan siduu u egyahay, bal inuu ka qurux badan yahay laga yaabaa weeye. Maxaa macnaha takooray? Arrinta cusub ee la yaab kale waxa weeye nin weyn, nin baana dhihinin, hal qof wax ka badan bay ahayeen weliba, oo hadlaya oo dhahaya haddii ay Farxiyo Fiska Muqdisho timaado waa la mayrayaa 7 jeer. Maxay ka dhigan tahay 7 jeer baa la mayraya, la dhaqaya? Su-aal Ilaahay dartii wada jawaaba. Su-aal weeye, adinka xataa commentiga ila wadaaga walaalayaal, wallah waa akhrinaya. Yani dadkan qaar say u fakerayaan, xataa gaaladan saa u fakerin, kuwa aan Ilaahay iyo rasuul rumaysnayn baa saa u fakerin. Gaaladu xataa dadkan iyo bini-aadanka qaar insaannimay ku ixtiraamaan. Xataa haddaynu diintii ka tagno, diintaana ku dhaqmayn, insaannimo iyo bini-aadannimo inay naga mid yihiin oo meesha Ilaahay ku abuuray oo nala degan yihiin oo na dhex degan yihiin, xataa kaama u ixtiraami kari la'nahay. Bilaahi calaykum. Wuxuu leeyahay marka mid sheeganaya in gabadha ay isku qabiil yihiin, hadday Muqdisho timaado yiro horta meel baa lagu karantiinayaa, 7 jeer baa la mayraya. Ma doofaar baa? Ma khansiir baa? Ma ey baa? Yacni najaasada intaa leegay muqalladada ee xooga badan, lianna najaasada saddex baa loo qaybiyaa: najaaso adag iyo najaaso dhexdhexaada iyo najaaso fudud. Najaasada adag waa najaasada 7da jeer la dhaqo, oo eyga iyo doofaarka ama khansiirka fiqigaan ku baranay, safiina salaad baan ku baranay, 7 jeer baa la mayraya. Najaasada dhexdhexaadkana waa najaasooyinka caadiga, intay ku mayrmayaan baa lagu dhaqaa. Najaasada ugu hooseysana, ugu yarna, khafiifadana waxa weeye wiil aan 2 sano gaarin oo caano waxaan ahayn aan quudan kaadidiis biyaashaa loogu rusaynaya. Xaggey geliyeen marka? Najaasadii adkayd muqalladada ahayd bay geeyeen. 7 jeer baa la mayrayaa buu yidhi. Intaa hadduu kusii hari lahaa maxaa kaasii baa, maxaa kaa baaba? Wuxuu yidhi haddii asaga uu soo raaco, mayriddu waa ayada markay timaado, laakiin asaga ma mayrmi karaba xataa 7 jeer haddii la mayro buu leeyahay. Hadduu soo raaco Mubaarak soo raaco, Muqdisho la yimaado Farxiyo Fiska, waa gubaynaa, labadooda waa isla gubaynaa, weeraan asaga xataa waa gubaynaa. Asaga in la gubo buu daahir ku noqonayaa wey. Hadday iyadu timaado, ilaa waa beledkeedii iyo deegaankeedii, sida uu leeyahay, 7 jeer baa la mayrayaa, najaasada adkayd baa laga mayrayaa, lama deliya. Laakiin hadday soo raaco asagii uu la yimaado halkaa nagu faanto, waa lamaanahayga, waa ay la timaado, isaga waa la gubayaa, lianna asaga xataa 100 jeer haddii la mayrayo, 1000 jeer, daahir ma noqonayo weye. Marka waa in la gubaa weye. Tusaale usoo qaateen marka sanada ka hor dhacay oo xanuun badnaa, nin beelahaas eega laftirkooda la dhaho waa la hayb soocaa, wiil uu adeer u yahay baa waxaa guursaday beelaha tunka weyn mid ka mid oo isku tilmaama, gabar kasoo jeeda ayuu guursaday. Kadibna wiilkii adeerkiis oo wiilka soo koriyo gabadhana ku daray ayaa isagoo nool la gubay. Meeshay ka dhacayaan arrintaas waa meeshee? Waa beled muslima, waa deegaan laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ku haya oo Soomaaliya oo Islaam sheeganaya ee arrintaa ka dhaxaysa, isagoo noolaa la gubay. Waa qadiyada waa taqa waana aamustay deba yaanu waa iska aamustay. Sidii kale la yeelaya way Mubaarak. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War diintii ma ka tagnay oo ka tagnay insaannimadii? Xaggaynu maraynaa? Laba arrimood baa idiin sheegaya marka. Ilaahay wuxuu yidhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa kan karaamada ka leh, kan idinkugu karaamo badan, kan idinkugu nasabsan, Ilaahay wuxuu yidhi atqaakum, waa midka Alla ka cabsi og. Aayad buu Ilahay sidaa ku tilmaamay Suurat Alxujuraat. Okay, Nebi Maxamed muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamedna wuxuu yidhi Laa farqa bayna carabiyin walaa acjamiyin walaa abyada walaa aswada, farqi uma dhexeeyo mid caraba iyo mid aan carab ahayn oo cajam ah, farqi uma dhexeeyo. Waxay ku kala sarreeyaan oo iskugu faanaan meesha ma taha. Mid madow iyo mid cadna farqi uma dhexeeyo. Oo maxaa farqiga rasuulka Ilaahayow keeni kara? Muxuu farqigu halka haddaana ka imaanayn ama midab iyo dhalasho gaar ka imaanayn, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, maxaa lagu kala horeeyaa? Maxaa lagu kala nasabsan yahay? Ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi. Nebi Maxamed sidaasuu yidhi, Ilaahayna sidaasuu yidhi. Ninkan iyo dadka la midkaa iyo Soomaaliya in badan oo ka midna saanay rumaysan yihiin. Kee raacaynaa marka? Xaqiiqada nafteenna markaan u sheegno, waa gubaynaa hadduu xataa soo raaco oo Muqdisho yimaado Mubaarak Farxiyo Fiska. Hadday ayadu timaadana waa la daahirinaya, ama asaga in la gubo unbuu Daahir ku noqonayaa weeye. Subxaanaka yaa Rab. Caqliyadan xaggay ka soo jeedaa? Markaan baaray oo raaraadiyey oo aan fakfakeray, waxaan ogaaday arrintu halkan inay ka timid. Xaggay ka timid? Waa waddo Ibliis waaye. Ibliis baa sidaas ku faanay Ilaahay hortiis. Markii la yidhi Aadam u sujuud, koc, malaa'igtii waa u sujuuday, adna u sujuud. Busaa intuu u fiiriyey wuxuu yidhi, "Laandheerana Ilaahay waxaan iga liitaad leedahay u sujuud." Muuse fiirin Ibliis cidda wax amraysa ee wuxuu fiiriyey cidda wax loo amrayo, cidda wax u sujuud la leeyahay oo Aadan uu fiiriyey oo dhoobo laga abuuray. Ee Muuse fiirin Rabbulcaalamiinka amarka siinaya, Muuse fiirin amarka Ilaahay, Muuse fiirinaya ciddaanu fiiriyey. Adiguna amarka Ilaahay maadan fiirin, amarka rasuulkana maadan fiirine, ree hebel baanu nahay iyagana ismagiina unbaad fiirinaysa, odayaal iyo khiyaali waxaad ka dhaxashay. Ibliis marka wuxuu yidhi ana khayrun minhu, inuu asaga aniga ii sujuuday ahaayde, see asaga ugu sujuudaa? Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Ibliisow, Aadam maxaad uga khayr badan tahay? Maxaa uga nasabsan tahay? Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Ilaahayow, asagana dhoobo xun baad ka abuurtay iyo ciid, anigana dab. Ree hebel haddaynu nahay dab baynu nahay, dam waana la ka cabsadaa, dab baynu nahay. Dabnimadii uu ku faanay Ibliis. Marka waxaan ogaaday waxaasoo dhan ree Ibliis inay yihiin, xaggaas inay kasoo jeedaan. Wallah, qadiyad Ibliis inay tahay asal lagu faano. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war qiyaamaha haddaad imaataan, qofka camalkiisu horey u kaxayn oo jannada u kaxayn, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu horey uma kaxaynayo. Qofka camalkiisu la haro, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, nasabkiisa iyo qabiilu ka soo jeedo horey uma kaxaynayaan. Oo ree hebel weeye, laandheero weeye, jannada geeya ma taal. Laandheeruhu waxa weeye qofka jannada gala, qofka jannada laga waayey weeye laangaabka bilaa nasabka ah. Lamaanahaas waxaan leeyahay Ilaahay ha isku waariyo. Kolley wax hadalku ku badbatay ma waaraan Soomaalida dhexdeedee, way kala tafaraaruqaane. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in uu isku waariyo, Allana uu ka hanuuniyo heesaha iyo wixii la midka. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Soomaalina waxaan leeyahay, abaarta waxaa noogu wacan, dhibaatada waxaa noogu wacan waa dulmiga iyo xadgudubka. Wartaasaan iska dayno, wartaasaan iska dayno. Cadaabka Ilaahay agtiisa nooga horeeyaana ka daran midkaan maanta ku sugannahay. Cadaab noomahanin adduunka, ilaahu kan aakhirana naga badbaadi. Laakiin sababaha looga badbaadayo dulmigan iyo waxaa la midka in la rafaco weeye. Dulmigu waa halis, dulmigu dowladuu baabiiye waana na baabiiye. Ilaahayanu ka cabsano dadka masaakiinta ee nagu dhex nool, ee aynu yasano, ee aynu riixayno, ee aynu qacan bidixaynayno. Xitaa haddaan islaamnimo ugu turayn, Ilaahay baa idinku dhaarshaye, insaannimo u fiiriye, bini'aadannimo, bini'aadan weeye kula mid ah, insaan caadiya wey. Taa aanu xisaabta gashana haddaynu diinta iyo caqliga ka tagnay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayow raalli naga how, rasuulka Ilaahayow raalli naga how, sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baa umahadsantiin, horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.